Kaalayo friendly match dheela, division waaba shub oo lagumaba aado. War waa idin salaamay, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa idin wadaa muuqaal cusub oo ku saabsan sidee division 1 ku gaari kartaa. Intaanan muuqaalkeena u gudagelin, waxaan se sharaf leh idinkaga codsanayaa inaad YouTube channelka subscribe noo saartaan. Weliba noqo guuleystaha 15,000 oo subscriberska adigoo soo qoray comment. Waxaana ku guuleysanaysaa labada tababaree lasoo dhigay, Anjakuus iyo tababarihii Spain. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa trick yar ah oo aad ku gaari karta division 1. Horta divisionka waa lasoo adkeeyey, division waa lasoo adkeeyey saaxib. 1700 qof baa division joogta, isbuuc buuna socdaa, 3 isbuuc baa hartay. Marka waxaa loogu talagalay dadka in la kala reebo. Hadda fiiri, aniga loseyo badan baa wataa, laakiin bareejadeeda iyo losekeyga iyo winteeda badan. 64 game inaan division badiyo baa wax caqli galaya aan ahayn. Macnaha loseka ha fiirin, laakiin losekaas 10 game oo ka mid ah waxaa laga yaabaa khadka intuu iska wareeganayo losta qaatay. Badanka live baan ku dhex ciyaaraa. Laakiin ani hal trick baa idin wadaa. Trickga ugu horreeya idin wada waxa weeyaan, qof kuu dhow adoo khad xun oo Soomaaliya jooga, qof kuu dhow oo khad xun horta ha kula ciyaarin. Gara meeshaan ay ku qoran tahay match making settingka tag, iska bedel, increase area ka dhigo. Haddaa nearby ka dhigatid, haddaa dadka Hargeysa iyo Somaliland iyo meelaha jooga tahay, nearby ka dhigo, sababtoo qof khad fiican baa lagu soo qabanaya badanka kuwa kaa agdhow. Laakiin haddaa meelaha kale joogtid, anigoo kale hadda Gaalkacda jooga, khadkayga waa iska xun yahay. Marka graduate increase area, increase areadan waa qof kaa fog baa lagu soo qabanaya. Marka inta qof ii dhow Gaalkacyo ila joogo khad xun la iisoo qaban lahaa, dee qof iga fog ha la iisoo qabto, khadkiisa aan ku raaxaysto. Horta meeshaas koobaad aniga waxay ii tahay qof iga fog, qof dibadaha iska jooga la iisoo qabanaya, khadkiisu fiican yahay. Marka waa ka dee waa ka cadiimaysanaya, waa u cadiimeynaya, ma fahmaysaan? Marka haddaba midda labaad idiin wado, formationka ugu adag ee gameka waa 4-2-2-2-2. Haddaadan aqoon waa ambanaysaa. Nimaan 4-2-2 kubaddeeda aqoon aan fahansaneyn waa ambanayaa. Formationkan 4-2-2-2 waa ambanaysaa. Haddaba formationkan markaa ku ciyaaraysid long ball ama quick counter karata ku ciyaar, waa inaad taqaanid sida dhexda looga ciyaaro. Ma taqaanid soomaa? Garbaa taqaanaa, okay, garbahaaga iska ciyaar. Laakiin mar walba ama garba ciyaar ama dhex ciyaar ama meel kale ciyaar, maxaa lagaa rabaa? Hal mid inaad samaysid. Aniga ahaan hadda individual instructionkii hore aan ku ciyaari jiray waa bedelay, sababtoo gool baa layga dhalinaya, soo maaha? Ama weerar ama gool. Fiiri, ama weerar ama gool. Marka daqiiqadaha ugu horreeya waa daafacanaya, sababtoo gool ma rabo. Saddexdan ninkan defensive uu yahay, ninkaana defensive, asagoo center back defensive yahay, ninkaana deep line. Marka waa saddex daafac. Waxaana ku fiican tahay markaad ku ciyaaraysid quick counterka, sababta daaficiisa furan. Quick counterka labadaa ninna waa taagnaanayaan, ma baxayaan, ninkaana waa daafac shanaad noqonaya, laakiin intaasaa cadiimeysanaya. Afartaa nin si fiican bay u cadiimeysanayaan. Marka horta trickgaas inay ila fahanteen baan rajaynaya. Haddii marka gool lagaa dhaliyo oo gool lagugu leeyahay, waxaad samayn kartaa attacking baa ka dhiganaysaa ninka la yidhaahda Messi. Labada nin oo AMF ka ah attacking baa ka dhiganaysaa. Waa marka gool lagugu leeyahay. Messi iyo Bachi oo kale aniga ii taagan, ninka DMF kaana sidiisaa ku daynaysaa. Labadaa goal poacher ee horey kuu taagan iyaga waxba lama saari karo, waa ka cadiimaysanaysaa. Marka niman yahow, sabab ha fiirin loseka, loseka ha fiirinin. Kubadda aa ciyaaraysid winkaaga iyo losekaaga. Hadda fiir winkayga iyo losekayga, 24 lose weeye. Division 1900 baa gaaray. Xalayaa live soo galay, waa la iga badbadiyey. Marka waxa aniga trickga aa ku ciyaara weeye, sidaasaa u ciyaaraa. Teeda kale qash kalena waa idin wadaa. Saddex game baa tusaale ahaan Xabi Alonso ku ciyaara, ama bareejo iyo badin baa wada qaata. Markaa saddexda game Xabi Alonso ku ciyaara waa istaajinayaa. Gameka afraad intaana gelin, change waxaan dhahayaa manager, waxaan saaranayaa jam, long ball baa gelaya. Labadaba anigu waa ciyaare aqaanaa, labadaba waa ciyaare aqaanaa. Long ball baa gelayaa, kadib waa cadiimaysanaya. Marka haddana afar game oo kale tababarahan kuu ciyaari karaa. Waxa daala playeriinta maaha, waa tababaraha. Tababaraha falsafadiisa Konami hadday fahanto, saddex game aa ku badisid, tababaraha bedel. Haddaada tababaraha bedelin, gameka afraad waa qasab. Sports kasto aad tahay waa lagaa badinaya, waa qasab. Ma rabto Konami inaa horumar gaarto. Marka haddaa awoodid, gamena quick counter ciyaar, gamena long ball counter ciyaar, saysan kuu fahmin, saysan kuu fahmin. Marka division laba saddex khiyaano hadda idin sheegay, saddex khiyaano. Khiyaamada koobaad maxaa weeye? Man matching, man markingkan imo, graduate increase area tag, waa midda koobaad. Khiyaamada labaad maxaa weeyaan? Tababare saddex game markaa ku ciyaartid, tababaraha aa ku ciyaaraysid hadduu quick counter yahay, saddex game markaa ku ciyaartid u gambi, tababare kala gal, mid long ball counter gal. Sababtoo gameka afraad oo ku fahansan yihiin Konami ma ka caqli bandid. Waa inay waxay rabaan maanta dhan gameka aa ciyaartid oo forjeeyaan in lagaa badiyay rabaan. Marka waa u gambinaya adna tababaraha. Haddaa quick counter ku ciyaaraysa, saddex game ku badisay, long ball u bedel. Haddaa long ball ku ciyaaraysa, quick counter u bedel. Laba game kasta ku ciyaar, mid ku ciyaar. Formationka ha bedelin, formationka waa kaa taqaanay, kaliya tababaraha bedel. Waxa daalaya playeriinta iyo formationka maaha, waxa laga badinaya playeriinta maaha, waa tababaraha aa ku ciyaaraysid, falsafada aa ku ciyaaraysid bedel.
Midda saddexaad ee ugu dambeysa aan idiin sheegay maxaa weeye? Haddii gool lagugu leeyahay, waa tanaa individual instructionkaaga. Haddii gool lagugu leeyahay, saanaa ka dhiganaysaa. Haddii laakiin gool aa leedahay, waa inay nimankaaga defensive iskaga ka ahaadaan. Asagoo weliba Costacurta defensive ahaa, haddaa defensive kasii dhigtid, saddex daafac buu sii noqon, daafac saddexaad buu soo gelayaa, daafac saddexaad buu soo gelayaa. Labadaa nin defensive bay yihiin. Center backgaaga defensive ka dhig, RB gaagana defensive ka dhig. Oo markaa goolka aad leedahay, haddii lagugu leeyahayna, labada MF attacking baa ka dhigaysaa. Haddii sidoo kale gool lagugu leeyahay, waa bedelanaysaa formationka, ha sugin. Haddii half time dhan zero on target aad tahay, bedel formationka, formation kala gal ah ku taqaanin. Division waa trick iyo khiyaamo, wax awood la yiraahdo ma jirto. IQ wey divisionkan. Divisionkan nin shax weyn wata, nin kaalin koowaad ku jira, nin kaalinta ugu hooseeya ku waa la wada siman yahaa. Aday kuu taalaa. Waxaa ku dilaya division 3 130,000 ku jira, wuxuu kaaga badinayaa 3-0 sports adoo kaalinta koowaad ku jira. Marka maxaa la idinka rabaa? Waxaa la idinka rabo, the only reason waxa weeyaan waa trick. Tricktaada isticmaal. Saddexdaa trick idiin sheegay hadda isticmaala. Marka saaxib yaal, aad aad baan idin salaamayaa. Channelada noocyada kala duwan baa inoo ballana. Haddii aad muuqaalka dhammaysatay, fadlan muuqaalka inoo like garee si uu meel dheer noogu gaaro. Sidoo kale asxaabtaada eFootballka ciyaartana inoogu sii share garee. Sidoo kale YouTube channelkan, saaxib yaalo, waa kaygii. Maalin walba idiin soo dadaala, wax walba idiin soo dhigaa. 20,000 oo subscribers madaxa u geliya. Ma qof walboo daawado waxaan ka codsanayaa in muuqaalka markuu dhammaysto uu subscribe ii saaro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, saaxib yaal. Channelada noocyada kala duwan baa inoo ballana. Waa inoo iyo muuqaalkan xiga, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.